Hogaamiyihii Daacish ee Marookaanka Soomaaliya, gaar ahaan Calmiskaad jooga, oo ugu dambeyn isa soo dhiibay, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaana gacanta ku dhigay. Sidoo kale 24-tii saac ee ugu dambeeyey magaalada Boosaaso waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo qabtay raggii ugu badnaa oo ajaanib ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna saakay waxaan ku furfuri doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee socda Boosaaso oo xubnihii ugu badnaa ee dhinaca dakhli ururinta u qaabilsanaa kooxda Daacish lagu soo qabtay. Ragga la qabtay oo xog badan laga helay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Firxadka kooxda Daacish waxaa markan uu soo gaaray in hoggaankii ugu sarreeyey ee kooxda la qabto. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa ninkii lagu qabtay xeebta magaalada Boosaaso ee kasoo jeeday waddanka Morocco oo sheegay in uu ahaa ninka hogaaminayay Marookaanka ka yimid waddanka Morocco ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanka gaaray guddigii taakulaynta ciidanka, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen kumanaan xoolo ah oo loogu talagalay in lagu garab istaago ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya. Degmooyinkii waaweynaa ee Puntland ayaa isugu faanaya aniga ayaa kaa xoolo badan iyo aniga ayaa kaa xoolo badan. Degmooyinka qaar waxa ay bixiyeen ku dhowaad 500 oo neef oo ari ah iyo tiro kale oo geel ah, taasi oo ka dhigan in tartanka uu markaan ka dhex bilowday dhinaca degmooyinka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena barqanimo. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada sameeyeen iyo sidoo kale howlgallada culus ee ka socda magaalada Boosaaso, ninka Marookaanka ah ee la qabtay xogtiisa oo faahfaahsan. Haddaba barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Sida aynu la wada soconno, dagaalkii cuslaa iyo duqeymihii ka dhacay Calmiskaad waxa ay sababeen in raggii ugu badnaa ee ka tirsanaa kooxda Daacish la dilo, qaarna ay cararaan oo iyaga oo farxad ah ay soo galaan magaalooyinka. Haddaba xogta saakay soo baxday ee aan idin hayo waxay tahay in xubnihii ugu badnaa ee kooxda Daacish u qaabilsanaa dhinaca ururinta dakhliga la qabtay. Weliba yacni baaris dheer ayaa maalmahan dhan oo dhan lagu waday iyo dabagal. Laamaha ammaanka ee gobolka ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallada amni ee ka socda magaalooyinka gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in Boosaaso ay ku qabteen xubno badan oo dhinaca dakhli ururinta u qaabilsanaa kooxda Daacish. Saraakiisha amniga ayaa xaqiijiyey in howlgalkii laga sameeyey magaalada Boosaaso ay ciidamada gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan kuwii dakhliga ama baadda u aruurin jiray iyo kuwii qaabilsanaa qaraxyada la aaso. Tani waxay ka dhigan tahay sidoo kale in fashil weyn uu ku dhacay kooxda, haddana ay u muuqato mid afjarkeedu uu soo dhow yahay. Dhinaca kale, Puntland waxaa hadda ay wadaa dadaallo xooggan oo ay ajaanibta kula dagaalamayso. Waxaa hadda isa soo dhiibay, sida ay xoguhu sheegayaan, ninkii Morocco, waa nin Morocco u dhashay oo u qaabilsanaa kooxda Daacish tashkiilinta Marookaanka imaanaya Calmiskaad, sidoo kalena ahaa ninka madaxda u ah ee dadka Marookaanka ka ah ee dabcan dagaalkan ama kooxdan ka mid ahaa. Puntland weli sooma bandhigin xogta ninkan oo faahfaahsan, laakiin warbixinta la helay waxay sheegaysaa in ninkan wixii Morocco kooxda Daacish uga baahato uu isaga qaabilsanaa. Sidaynu wada ognahay, kooxda Daacish waxa ay isticmaashaa farsamooyin kala duwan. Farsamooyinka ay isticmaashana waxaa ka mid ah in waddan kasta qof ka soo jeeda madax ama mas-uul looga dhigo, si isaga uu ula macaamilo dadka ka soo jeeda dalalkaas ee kooxdan kusoo biiraya. Marka juqdii waa ku jiri waayey ninkii kooxda Daacish u qaabilsanaa Morocco ama ninkii Marookaanka ahaa ee ragga Morocco ka imaanaya ee Daacish ku biiraya iyo tashkiilinta.
Yacni u qaabilsanaa ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa ninkan waxa ay geeyeen xarunta saldhigga ugu weyn ee gobolka Bari ee Boosaaso. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in koox kale oo ku dhumaaleysanaysa magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ay hadda ciidamadu wadaan dadaallo xoogan oo lagu soo qabanayo, iyada oo weliba hadda ay laba jibaartay Puntland dhaqdhaqaaqa xooggan ee ay waddo, kaas oo ay ku baacsanayso kooxda Daacish iyo sidoo kale farxadkeeda. Wararka la helayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in hadda dhaqdhaqaaqa uu u muuqdo mid sii laba jibaarmay. Haddaba daawadayaal, sida halkan aad ka aragtaanba, waa guddiga taakulaynta oo xoolihii ugu badnaa weliba yacni dhowr maalin keliya la aruuriyey, xogtooda la wadaagay ciidamada difaaca hore ku jira saraakiisha hogaaminaysa. Hadda weli waxaa socota in yacni xoolihii weli challenge-gii uu socdo. Haddaba daawadayaal, waxaad nala daawataan qaar ka mid ah yacni madaxda gobollada iyo degmooyinka oo ka warbixinaya sida ay uga go-an tahay dadka shacabka ah in la taageero ciidanka iyo dhaqaalaha la aruuriyey hadda heerka uu gaarsiisan yahay. Muuqaalka ayaana kusoo xiraynaa, saaxiibayaal.
Maamulka gobolka Karkaar, taliska qaybta booliska gobolka iyo guddoonka degmada Qardho ayaa maanta gaaray deegaanka Guudcad oo ka tirsan degmada Qardho. Mas-uuliyiinta ayaa dadka deegaanka kala wareegay 100 ari, kuwaasoo ay dadka deegaanka ugu talagaleen inay ku taageeraan ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka Hillaac. Odayaasha dhaqanka, maamulka iyo haweenka deegaanka Guudcad ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen in xoolahan ay ugu talagaleen ciidamada difaaca Puntland.
Mas-uuliyiintii gobolka Karkaar iyo degmada Qardhood waxaanuna ku wareejinaynaa ariga taakulaynta ah ciidamada Puntland iyo taakulaynta ah nimanka buuraha Daacish kula diriraya oo geesiyaasha ah isgarabtaaggooda baan ku soo taakulaynay ariga ah, annagoo ah deegaanka Guudcad iyo Sanjil.
Waxaannu ku taakulaynay arigaa oo aannu u soo ururinay ciidamada halganka Daacish la diriraya buuraha, annaga oo sii wadi doona xoog iyo xoolaba oo diyaar ula ah geel iyo ariba, insha Allaahu bilmillaahi kariim, waana guulaysanayna. Madaxweynaha, maamulka, ciidanka kulli waa salaad.
Indhoweytaalaydii murtida waanigaan tabine taageerayaalow, waxinaan ka taataabto waa igu tabayseen taageerayaalow, warbixintoosan iga hooya. Tuuladii Masaaliya la qabay taliskii Dhaadaar, tigaasha cadowgii ku yimid tiginka loo siib, wax yar barataaka loo sii jiro oo taargidaa haray. Taariikhdu waa qorin ninkan tegin jihaadkaasoo qof walbina wuxuu taarto waa loo taminayaaye, taakulada rara guushii baa loo tartamayaa.
Guudcad markii ugu horraysay ma aha oo taakula aan ka qayb gallo, oo taakuladaasna diyaar baanu la nahay had iyo jeer, waana la taagannahay haddii bahaid maayo.
Agabkaa aanu dirnay waxaannu u diraynaa ciidankayaga geesiyaasha ah, ciidankayaga geesiyaasha ah oo aanu garab taagannahay. Naftayada haddii la yidhaahdo bixiya, waa bixin lahayn. Wax qofka biniaadankaa naf kaga qaalisani ma jirto. Waa ay nagu seexanayaan oo nagu soo toosayaan. Marka iyaga koowaad weeye marakanu, mana noqonayo markii ugu dambeeyey.
Saraakiisha iyo madaxweynaheena sare, salaangaariyo sare, heedooyin baanu diray. Salaamahayeela Rabbigii subxaanaha, Allaha naga suursha cadowgeena siriyo saaq sabeenaan qalina sumuucyaan akhriyahayaa. Waxaan saadaalinayana waa saxiix. Aniga waxa saami lay siiyey sidal khayr sifaad ma tagaana sabadkooda kama baxaan oo soodineeyaan lahayn sanad kaba ridaan ee waa ku salashaane waa laydin solanayaa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka Guudcad, waxayna ay tilmaameen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalinta dhaweyto oo aan saddexda gaari oo taakulada ah diyaarinaynay oo Tuurmasaale geynaynayna.
Waxay ku dareen dadka reer Guudcad alaab ashyaa ah oo kala duwan oo ay tamyo kala duwanah oo aan ka qaadnay. Marakanna waa markii labaad oo xoolihii noolaa ay 120, 101 neef ay magaranaysaa marakanna ay nagu wareejiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl kama daalay, weli waa hoogadii. Cadowga aan la dirirayno ilaa aynu ka ciribtirayno waynu wadaynaa. Ciidamadeena nafta inoo bixinaya waynu garab istaagnaanaynaa. Gobolka Karkaar guud ahaantiis waxaa ka socda olole ballaaran oo xoolo ballaaran lagu ururinayo iyo aytamyo kala duwan, siiba degmada Qardho oo deegaamadeeda aan maalmahan kan maraynay oo si mug weyn uga qayb qaatay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
In dagaalku maraayo meeshii ugu dambaysay, wuxuu hadda la joogaa qariiradii ugu dambaysay oo nimankaa lagaga qaban lahaa oo gacan lagu dhigi lahaa. Wax maxaabiisa iyo wax la dilay iyo wax isdhibay noqon doonaan insha Allah. Taasaaynu ku bishaaraynaynaa. Deegaanka Guudcad waa deegaan wax badan, sidii Muuse sheegay, ka qayb qaatay taakulooyinkii hore. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwa dambana inaa qayb ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Waa laydinku yaqaanaa dad waxa weeye waxgarada, odayaalah, wax quur leh, waxa weeye oo isu taagay hawshaas inaad tihiin wayna ka muuqataa. Sababtaa deegaankaad tihiin iyo intaad joogteen markaan fiirinno iyo xoolaha soo ururiseen, kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaana rajaynaynaa haddaan dib idinku soo noqonnana inaan wax ka badan idinka helayno. Hawshaasna waa soo gebagaboobaysaa. Guul baan rajaynaynaa Puntland oo dhan iyo dawlad iyo shacab. Waxaan leenahay aan isgarab istaagno, aan dagaalkaa u midowno sidaan hadda ugu midaysannahay. Qof walbana waxaan leeyahay qaybtaada qaado.
Mahad celinayaa degaamada reer Puntland iyo dadka haldoorka oo reer Puntland oo dumarka ugu horreeyo, ee degaamada ee gobollada ugu horreeyaanin, sida isku tashiga ah oo garab istaagga ah oo isku wada duubnaanta ah oo reer Puntland maanta ay isku calool u wada yihiin. Waa u mahad celinayaa reer Puntland. Meel kasta dagaalka way kaga jiraanin, hadday tahay taakulada raashinka, hadday tahay taakulada xoolaha, hadday tahay taakuladii dumarka, hadday tahay taakuladii saxaafadda, intaba waa isgarab taaganyeen. Maanta waa isku wada qulubaan kara. Allaha barakeeyo. Cadowga halkaa ku soo dhuumatay oo ajnabiga ah oo dalal shishe ka yimina, waxaan rajaynayaa in ay u hartay wax daqiiqad ka yar ee ku joogaanin. Fadlan lacag ku shubay ku joogaanin haddeertaa.